Taariikhdana lama sheegin gaal iyo islaam ummad raqsi iyo jaas horumar ku gaadhay. In looga dhigo ranji gidaarada looga dhigo kalimatu tawxiid ama ay gabdhaheennu ku jaasaan, waaba sida haatan iminka ina haysatee. Maalin dhowd awr baan arkaya lagu xidhay kalimatu tawxiid, waa awrkaa dhibilisanaya. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu amray aan xidhnayn oo gaaddadeedu bannaan tahay, intay calanka soo huwato inay jaastaa, war waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Dadka soo daabaca ee iyagu ganacsiga ay arrintani u tahay deekadda adeer.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله.
Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadii waxa uu yahay aynu isu dardaaraynaa, Rabbina subxaanahu wa tacaala inagu dardaaray, rasuulkiisuna inagu dardaaray, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, Alla aynu ka dhowrsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiga dhabta ee Alla subxaanahu wa tacaala idinka mudan yahay. Hana dhimaninoo geeridu yaanay idiin iman idinkoo Alle subxaanahu wa tacaala alla keliyeynaya, Ilaahay u toosan, Rabbi tabaaraka wa tacaala hayinu a mooyaane yaanay geeridu idiin iman. War Ilaahay aynu ka cabsanna subxaanahu wa tacaala. Qof waloo innaga inaga mid ahba Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ka dhowrsado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Saa fahamteen in badan oo idinka idinka mid ah, khudbaddeennan iyo kelmaddeennan waxay ku saabsan tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimadan fadaa'ishay leedahay wax ka mid ah, shuruudaha ay ku ansaxayso, midhaha iyo samarada ay leedahay ayaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala wax ka mid a isxasuusinaynaa. Kelmaddani waa kelmad aad u weyn weeye. Waa kelmaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uus abuuray samaawaadkii arlada ajligeed u abuuray, samaawaadkii arladu ay ku taagan yihiin, jinka iyo insiga iyo makhluuqaadka loo abuuray, kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, rususha Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo diray, janni yar baa Rabbi subxaanahu wa tacaala u samaystay, xaq iyo baadilkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala saafay. Waa kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa kelmad weyn, walaalayaal, oo aan majlis iyo laba majlis midnaba aan lagu soo koobi karin haddii maanta o dhan laga warramo fadaa'isheeda iyo midhaheeda iyo markaa waxa weeyaan waxa iyada la xidhiidha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa aad buu ugaga warramay fadaa'isheeda iyo miisaanka ay leedahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay kelimad wanaagsan. Alam tara kayfa daraba Allaahu maalan kalimatan tayiba. Tusaalaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay kelimad wanaagsan, kelmaddaasoo uu ku masaalay geed wanaagsan, geedkaasi oo markaa waxa weeyaan xididkiisa iyo guntiisu ay dhulka si wanaagsan u haysato, midhihi laamihiisuna markaa waxa samada kor ugu baxay. Waa kelimadda tawxiidka. Qalbiga qofka mu'minkaabay ku qotontaa. Waxa kor u baxayaa waa midhihii iyo samaradii ka soo go'ay iyo camalkii wanaagsanaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Camalkii wanaagsanaa, qowl iyo ficilba, ee kor loo qaadaya weeye. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau ku tilmaamay kelmad sugan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah waxa uu sugayaa dadka ahluliimaanka baa Ilaahay ku sugayaa qowlka sugan, waa tawxiidka. Adduunyada intay joogaan bay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku sugaya. Aakhirana waxaa looga jeedaa baadhina culimmadu waa iilka, oo waa ka Rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka qofka iilka la jiifiyee lagaga tago inay laba malag u yimaadaan.
Oo su'aalo saddexoo dardaran ay weydiiyaan. Man rabbuka baa la weydiinayaa. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli haabit. Ilaahay qowlka sugan buu ku sugayaa. Markaasaa mu'minkii muwaxidka ahaa ee adduunyada markuu joogay la noolaa kelmaddan ku noolaa, iyada markaa waxa weeyaan fahamsanaa, maxa uu ku jawaabayaa? Ilaahay baa jawaabta u sugaya: rabbiy allah. Waa kelmaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugayo ahluliimaanka. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay kelimadii alla ka cabsiga, wa alzamahum kalimata taqwa. Alla waxa uu waafajiyey kelmadda alla ka cabsiga oo kelimatu tawxiid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay lahu dacwatu alxaq, yeedhmada iyo cibaadada dhabta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu leeyahay, waana ta ay kelmaddani ka tarjumayso, laa ilaaha ila Allah. Cibaadada dhabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa lo xaqna u leh. Kuwa alla sokadii aad caabudaysaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala laa yastajiibuuna lahum bishay. Wax alla waxay ku tarayaan cidda alla sokadii cid kale caabuda ma jirto. Waxaana Rabbi ku tusaaleeyey nin biyo soo dul joogsaday oo aan gacmihiisa iyo weel midnaba aan darsan, laakiin biyaha u yeedhayo oo leh: "Biyow, intaad soo kacdaan afkayga soo gala." Miya soo gelaya? Maya weeye. Kelmaddani waa kelmad aad u weyn weeye. Waa kelmadda rusushu uga horraynba ay ummadahooda ugu baaqayeen. Rasuul walow Ilaahay tabaaraka wa tacaala diro, horraysiyo dambaysa, dacwaddiisa halkuu ka bilaabayey towxiidka ayay ahayd. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walba towxiidkaasaa lagu dirayey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la keliyeeyo oo xaqiisa loo saafi yeelo, oo alla sokodii tabaaraka wa tacaala cid kale aan xaqiisa la baalgelinin. Dembi Ilaahay laga galana shirkiga ugu weyn, oo markii rasuulka la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi Ilaahay laga gala maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad baalgelisood cid kale ku baalgeliso xaqii Rabbi subxaana wa tacaala gaar u lahaa oo cibaadadiisa ah, ciddaasi cidday doontaba ha noqoto, ama cid wanaagsan ha noqoto ama cid xun ha noqoto. Markaa waxa weeyaan jin iyo insi, laa rasuul baan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala la lahayn, walaa malag muqaraba baan la lahayn, walaa weli saalixa baan la lahayn. Waa xaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, lahu dacwat alxaq. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu ka warramay Nebiyullaahi Ibraahim: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Nebi Ibraahim qoomkii iyo aabbihii iyo tolkii maxaa uu ku yidhi? Beri baan ka ahay oo layguma halleeyo mima tacbuduun, shayga aa caabudaysaa, Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala i abuuray, isoo ammaamudo, i ahaysiiyey. Fa innahu sayahdiin, isagaa Rabbi tabaaraka wa tacaala i hagayo, i hanuuninaya. Kelmaddani kelmad sahlan maaha, waa asalkii iyo aasaaskii diinta weeye. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aad buu ugaga warramay, oo waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay afdalu dikr laa ilaaha ila Allah. Dikri waxa ugu qaalisan oo ugu fadli badan inuu qofku Ilaahay ku xuso kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabuda alle subxaana wa tacaala keligii yooye. Waana tii Nebiyullaahi Yuunus markii badda ay ku tuureen qoladii doonnida la saaraa ee xuudku liqay, kelmadduu Ilaahay ugu tawasulay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku baryey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku badbaadiyey bay ahayd. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ldulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lah. Maxaa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramay markii xuudku liqay? Inuu ihi laa ilaaha ilaa ant, alle xaq lagu caabuda adi kelidaa weeye, dulmi iyo gardarraan ku dhacay. Wa afdalu dikr laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, afdalu dikr. Waa marka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ducata ugu qiimaha badan uguna khayr badan, oo waxaa rasuulku uhi kelimad lagu dhawaaqana ta ugu qiimo badan inay tahay buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaa yowmi Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Duca waxaa u qiimo badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ducada Carafa. Allah inagu simo, Allah inoo fududeeyo. Aniga iyo rususha ambiyadii iga horraysay waxaanu ku qowloonu ku tilownoonu ku dhawaaqno waxa ugu khayr badan baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye, waxdahu laa shariika lah, cid wax la leh oo lala wadaajinayaa ma jirto. Mulkiga iyo lahaanshaha Ilaahay baa le dhammaantii tabaaraka wa tacaala. Mahadoo dhanina Ilaahay bay u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala waa qaadir qadiira, shay walbana kara, wax isaga cajsi keliyaa ma jiro. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay xadiidka markaa waxa weeyaan isaguna uu soo saaray Imaamu Tirmidi. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Nebiyullaahi Nuux buu ka warramay, Musnad Imaam Axmed buu ku jiray xadiidku, oo waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Nuux baa u dardaarmaya inankiisii, lamaa xadarathu lwafaa qaala libnihi. Geeridu markay ku soo xaadirtay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa inankiisii buu dardaaran siinaya: aamuruka bilaa ilaaha ila allah, faina asamaawaati asabca waalaradiina asabc low wudicat fii kifa wawudicat laa ilaaha ila allah fii kifa rajaxat bihina laa ilaaha ila allah, walow ana asamaawaati asabci waalaradiina asabc kuna xalqatan mubhama qasamathuna laa ilaaha ila allah. Muxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay Nebiyullaahi Nuux inankiisa ugu dardaarmay? Waar waxaan kuu dardaarmayaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Maxaa yeelay buu uhi Nebiyullaahi Nuux inankiisa dardaaranku siiye rasuulku ka warramay, samaawaadka toddobada iyo dhululka toddobada ah haddii kafad la saaro oo kelimatu tawxiidna kafad la saaro, iyada ayaa waxa weeyaan ka qaalib noqon lahayd, iyada ayaa ka qaalib noqon lahayd oo ka cuslaan lahayd, ka weynaan lahayd. Walow ana asamaawaati sabci waalaradiina sabc, toddobada samo iyo toddobada dhul haddii laga dhigo markaa waxa weeyaan xalqad iyo bir malaasan oo lagu dhufto laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah baa jabin lahayd. Miisaanka iyo culayska iyo makaanada ay leedahay kelimatu tawxiid ayay ka tarjumaysaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Musnad Imaam Axmed iyo markaa sunankaba ku jira waa ka mar kale ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha kelmaddan aynu doonaynaa inaynu markaa isxasuusinno eh. Yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Maalinta qiyaama ninbaa khalaa'iqda hortooda looga baaqi doonaa oo looga yeedhi doonaa, cod dheer baa loogu yeedhayaa, magaciisaa la sheegayaa. Fa yunsharu lahu 99 sijilla, waxaana loo soo saari doonaa 99 waraaqood oo mid waliba ay tahay madal basar, ilika aragti ay tahay, oo camalkiisii markaa malaa'igtu ay ku qortay baa loo soo saaraya. Tasawar akhi lmuslim, bal adigu sawiro qiyaamihii oo la joogo oo nin walba warwarsan yahay, oo qof ka mida dadkii halkaa yimi ee isa soo taagay bannaa carasaadka qiyaamaha loo yeedhay oo magaciisa loogu yeedhay, dabeedna loo soo saaray 99 waraaqood oo mid waliba ilaka aragtay ay markaa waxweeye tahay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: uma yaquulu allahu caza wajal: hal tunkiru min hada shay'a? Ninkii baa la weydiinayaa, Ilaaha boqorkaa baa weydiinaya. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Waa ka mar kale rasuulku tilmaamay mid walo innaga inaga mida amaam Allah in la soo qotomin doono, la soo joojin doono, cidda su'aasha weydiinaysa ee la hor keenay inay Alla tahay tabaaraka wa tacaala, turjumaan iyo cid u kala afcelinaysaana aanay jirin. Miyaad wax ka dafiraysaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan lagaa qoray? Shayna ma ka dafiraysaa? Fayaquulu: laa yaa rab, mee Rabbi waxba kama dafirayo. Fayaquulu: adalamatka katabat alxaafiduun? Malaa'igteydii xaafadada ahayd miyay ku dulmiyeen baa la weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: maya rabbow. Uma yaquulu: laka hal dalika xasana? Wax xasana ama wadataa oo xasana iyo wanaag ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu: laa. Ilaahay buu ka haybadaysanayaa oo ka cabsanayaa, wuxuu leeyahay xasanana ma wato. Fayaquulu: balaa, ina laka cindanaa xasana. Rabbi wuxuu ku leeyahay xasaniyo wanaag baanu ku haynaa. Wa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta cidu ku dulmi mayso. Fatukhraju lahu bitaaqa fiiha ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Bitaaqad baa loo saarayaa, loo soo saaraya ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila allah.
Waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay, ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo in badanoo ka midii aanay fahamsanayn, ee gidaar walba lala yaacayo, ee in badanoo ka mid a maryaha ay ku xardhanayd ay qashinka gashay. Bal kelmaddani miisaanka ay leedahay u fiirso. Hadduu qofku kelmaddan fahno oo waxay keensanayso uu fahmo, macnaheedu waxa weeyaan diintii buu fahmay, caqiidadaa u hagaagaysa. Haddaanu fahminna, dee waxa weeyaan xaalkiisu khatar weeye. Saa daraaddeed waxay tilmaameen culimmadu: laabudda fii laa ilaaha ila Allah min umuuri halaaa. Kelimaddan saddex arrimood waa lagama maarmaan qofku inuu ogaado: alcilmu waalcamalu waasidq. Kow, aqoon inuu qofku u leeyahay, camalfal inuu la yimaado, iyo inuu markaa kelmaddani markaa ay dhab ka tahay. Isku soo wada duuboo si kooban baynu kelmaddan u sheegnay. Waxaa iska macruufa marka bishaa la soo gaadho kelmaddaa in badanoo ka mida ihaana ku dhacda. Kelimatu tawxiid dhinacyo badan bay ihaanadu kaga dhacdaa. Marka koobaad, kelmadda macnaheeda dadka inta fahamsan way yar tahay, tiro kooban baa dadka macnaheedaba fahamsan. Waayo, qofku garashada uu shay gartaa waxay keentaa habku ula macaamilayo inuu ogaado. Laakiin haddaanu garan inuu jahli kaga sugan yahay, qofku shaygu jahli kaga sugan yahay, dee cadow buu u yahay. Annaasu acdaa'u limaa jahiluu. Dadku waxaanay aqoon u lahayn waxa weeyaan oo jahli kaga sugan yihiin cadow bay u yihiin. Ihaanada kale ku dhacdaa waxa weeye kelimaddani dee looguma talagelin in labis laga dhigto, qalbiga quluubta in lagu qurxiyo, macnaheedana la fahmo, muqtadahay keensanaysana lagu dhaqmo ayaa loogu talagalay. Ilaa maalintii markaa waxa weeyaan ay daahiradaas inagu bilaabantay in tawxiidka laga dhigto markaa maryo la huwado ama lagu jaasana, ina lanta culimmada iyo ducaaddu dadka way kala hadlayaan. Waxay leeyihiin: waar sidaa maahay, ka daaya. Waar kelmadda weyn, calanka weyn ee tawxiidka leh ee dusha la saaraya mooyaane, maryahan yaryar ee koob kooban ee markaaba qashinka iyo meelaha liita gelaya ha laga daayo. Laakiin dadka inta dhaguhu u daloolaan ee wax maqlaysaa qalla maa yuujad, way yar tahay. Laakiin qofka aqoonta leh wax fahamsan, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad ayaa saaran. Looguma talagelin in looga dhigo ranji gidaarada looga dhigo kelimatu tawxiid, ama gaadhiyaasha lagu qurxisto, ama ay gabdhaheennu ku jaasaan. Waaba sida haatan iminka ina haysatee, waa asalkii diinta weeye. Ihaanada kale ku dhacda waxaa ka mid a kelmaddan in markaa waxa weeyaan xataa xayawaankiiba mararka qaar aad arkaysaa. Maalin dhowd awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid. Waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya. In yaroo kooban baynu kelmaddan ka sheegnay. Walaalayaal, kelmaddani waa kadinka islaamka laga soo galo iyo qofku markuu ka baxayo kadinka adduunyada kelmaddii loo laqimi lahaa. Waana ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laqinuu bimowtaakum laa ilaaha ila Allah. War kuwiina geeriyoonaya laa ilaaha ila Allah u laqima. Waajibka koobaad ee qof waloo innaga inaga mida saaran, madaxda, culimmada iyo cid kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay, waa mas-uuliyatu diin weeye. Mas-uuliyadda diintaa kow ka ah. Mas-uuliyaddii diintana waxaa kow ka ah in dadka xaqa la fahamsiiyo, oo waxaynu halkan u joogno addoonnimo ah dadka markaa waxa weeyaan taa laga shaqeeya in badan. Mas-uuliyadda koowaad ee saaran taa weeye. Taariikhdana lama sheegin gaal iyo islaam ummad raqsi iyo jaas horumar ku gaadhay, taariikhda lama sheegin. Waxaan naseexo u dirayaa walaaladay dhammaantood, qof kastoo ka mid ah, nin weyn iyo nin yarba: waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn, oo gaaddadeedu bannaan tahay, oo guudkeedu bannaan yahay, oo gacmaheedu bannaan yihiin, intay calanka soo huwato inay jaastaa, war wax shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan maaha. War waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Ihaanay ka tarjumaysaa iyo inaan kelmaddan aanay dadku fahamsanayn. Waar dadka ha looga digo. Dadka mas-uuliyiinta hayna mas-uuliyadda arrintaa ka saaran inay gutaan weeyaan, waajibka ka saaran inay gutaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu ina fahamsiiyo xaqa iyo dariiqa toosan. Rabbi tabaaraka wa tacaala hayna fahamsiiyo. Dadka soo daabaca ee iyagu ganacsiga ay arrintani u tahay inay waraaqo iyo calamo tawxiidku ku xadhan yahay ay soo daabacaan, war marada weynee dusha la saaraya mooyaan, horena waynuu sheegnay, kaa yaree hoosta lagu qorayo yaryar Dee ka daa adeer, shilinkaad qaadanaysa ha eegin, diinta mas-uuliyad baa kaa saaran. Kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah, waa kelimadda aadka u qiimo badan ee fadliga badan. Ha soo daabicin taase ka daa, adoo u tudhanaya tawxiidka, adoo aakhiradaada u tudhanaya, adoo Ilaahay ka cabsanaya. Marada yar amaaradaha kale ha lahaato, laakiin taa weyn ee dusha la saaraya mooyaane, waar ha laga daayo jaaska biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadku markay nicmo helaan inay macaasi la yimaadaan, inay raqsiyaan, inay dariiqii Ilaahay ugu talagalay ay weydaartaan, bal midhaha iyo hamarada qadhaadhi laga goosto aakhiriya adduunyadaba khudbadda dambe in sha Allahu tacaala la soco. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. إلهي سبحانه وتعالى dadka masaakiinta ee walaaladeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa Allah ugu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaalkiisa iyo junuuddiisa kala duduwan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas gaaladu dhammaysay, innagana muruga inagu dishay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hiiliyo, Allah ha u hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigii guusha Allah ha siiyo. Kuwooda dhintay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, kuwa dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka saaro. Nicmadaynu haysanno Allah hayna dareensiiyo, amniga iyo xasiloonidaynu haysanno Allah haynoo daa'imiyo. Dadka muslimiintii meelay ku dhibaataysan yihiinba dhibka Allah ha ka saaro. Culimada iyo caamadaba Allah haynoo hanuuniyo, madax iyo shacabba Allah hayna hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada haynoo wanaajiyo. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Fariin wargelina. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cuskanaysa qodobada 158 iyo 169 ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, iyo xeer nidaamiyihiisa xeer lambar 3/2021, islamarkaasna ka duuleysa muhiimadda ay u leedahay qaranka dhammaystirka mashruuca hirgelinta cashuurta iibka ee GST-ga, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba macaamiisha isticmaala risiifarada kirada ah ee ay bixiyaan qaar ka mid a telefishinada dalku in la bilaabay qaadista cashuurta ku waajibtay iibka adeega bilaha risiifarada, cashuurtaasi oo xadigeeda tacriifadu uu dhan yahay 5% keliya.